Sida wararku ay sheegayaan, Bariga Dhexe xaaladda dagaalada aadka u ba'an ee kooxda Sahyuuniyadda ee ka wada halkaasi xasuuqa leh, sidoo kale burburinta leh, waa kuwa sii dirsanaya. Waxaana loo arki karaa in weerarada ay ku qaaday Falastiiniyiinta ay u muuqdaan kuwa marka ka dambeysa dhibaatooyin aada u xooggan ay ka dhalanayaan, iyadoo la sheegay in 2000 ku dhowaad ay Israa'iil ku dishay dhinaca waqooyi ee daanta loo yaqaano Marinka Qasa. Inkasta oo nidaamka Sahyuuniyaddu ay isku dayayaan inay iyagu ay xoog xoog iyo degdeg ay ku dhameeyaan dadka reer Falastiin, haddana dadka aadka ula socda xogaha waxay sheegayaan in hanaanka ay ugu talagaleen ee ahaa in ay Marinka Qasa si dhaba ay ula wareegaan ama ay u baabi'iyaan dadka wuu u egyahay mid aysan waxba kasoo naasacday. Mid ka mid a dadka shaqaalaha warbaahinta ah oo markaasi waraysi gaara u dusiyey, xog gaara u dusiyey TV-ga Aljazeera, inkastoo TV-ga Aljazeera goortii horreysay halkaasi laga caydhiyey, waxa uu sheegay in dhibaatooyinka halkaasi ka jira ay tahay mid aad iyo aad usii darsanaysa. Israa'iil waxay isku dayeysaa marka dambaysa inay sii xumeynayso ama ay sii xumeynayso rajadeeda. Goorsii horeysana hogaamiyaha nidaamka difaaca Israa'iil u qaabilsan Yoav Gallant ayaa waxa uu ansixiyey in ilaa iyo 7000 oo xubnaha loo yaqaano Ultra Orthodox in lagu daro ciidamada Israa'iil markii ugu horeysay uu ansixiyey. Kooxdani waa kooxda iyagu aaminsan in ay yihiin dadka haya kitaabkii Towraad, waxayna in badan sheegayeen inaysan ka qaybgelaynin dagaalada maadaama ay culimo yihiin, waxayna sheegeen inaysan qayb ka noqonin dhammaan dhacdooyinka iyo dagaalada. Sidaa daraaddeedna waxaa mamnuuc ahayd in ciidamo laga qoro. Haatan waxaase la sheegay kadib markii la aaminay in haatan dhalinyarada Israa'iiliyiintu ay kasii cararayaan ciidankooda la ajliga cabsida aadka xoogan ay ka qabaan markii lagu kala cararay, lana ogaaday in kuwii hore dhimasho u bateen, qaarkoodna ay dhaawacmeen, halka kuwo kale dhinaca misqaxiyan ay markaasi ay waxyeelo kasoo gaadhay. Ayaa wararka waxay xaqiijinayaan in haatan loo yeeday ciidan ilaa iyo 7000 oo askari gaadhaya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxa uu sheegay in 7000 ee xubnood laga doonayo dadkaasi, iyadoo la sheegay tan inay khilaaf kale oo horle ay keeni doonto. Kooxahani ma ogola. Waxaa hadeerta ka bilowda Israa'iil waxa loo yaqaano qafaalka iyo kidhaashka, taasoo la doonaya dadka in lagu kidhaasho inay khasab ku noqdaan askar, oo sida hadalka loo dhigay. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaandunida doorashada qiimaha leh. Haddaba dhinaca kalena aan fiiriyo wararka Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo weli ku sugan waddanka Ruushka, islamarkaana doonaya inay xaqiijiyaan saameynta aadka u xooggan Waqooyiga Kuuriya dunida ku leedahay, markii ugu horeysana ridda iyo albaabka ay go'aansadeen inay kasoo galaan ay tahay Ruushka. Ruushkuna uu ogolaaday inuu si aada u xoogan u caawin doono Waqooyiga Kuuriya, gaar ahaan barnaamijkeeda dhinaca tiknoolajiyadda, ayaa waxaa la kulmay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Choe Son Hui ayaa aqalka Kremlinka waxaa ku qaabilay madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin. Putin ayaa markii ay ka wada hadleen arrimo dhowra, gaar ahaan qadiyadda ku aadan gobolka la yidhaahdo Kursk, ayaa la sheegay in meesha lagu soo hadal qaaday. Waxaa la aaminsan yahay in kumanaan ciidamadaas ah ay joogaan jiidaha dagaalka ee gobolkaasi Kursk, laakiinse ilaa iyo haddeerto lagu wado kala baristii qorshayaasha dagaalka iyo qaabka looga dagaalamo aagga iyo in la siiyo macluumaad ku aadan oo ku filan arrimahaas oo kale. Si kastay noqotaba, wararka qaarkood waxay sheegayaan in wadahadalladu ay ahaayeen kuwa aad iyo aad u taban. Tani waxay keenaysaa iyadoo xasarada adduunka ay sii darsanayso. Dowladda Mareykanka, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Matthew Miller ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 10,000 oo askar ah loo soo diray gobolka Kursk, halkaasoo ay isku diyaarinayaan in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah Ukraine maalmaha soo socda. Laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada Waqooyiga Kuuriya marka u horeysa ay ka dagaalami doonaan gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk, aanan la garanayn inay horey u socon doonaan furimaha dagaalka ku biirayaan. Walow la sheegayo in arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ilaa iyo haddeerta kama ay hadal arrintaa, mana soo hadal qaadin. Wararka dalalka reer galbeedka uun ayaa hadallo tarroga oo tirbeela shubaya, kuwaasoo sheegaya inay mar ka dambaysa ay arrinta noqon doonto mid sii socota. Muslimiinta codadkooda ayaa la sheegay in aada isha loogu hayo gobolada qaarkood, gobolka Wisconsin iyo gobolka loo yaqaano Michigan, halkaasoo la aaminsan yahay in codaynta dadka muslimiinta sanadkii ugu horreeyey ay si aada u kala jabi doonto. Sidoo kalena gobolada Minnesota iyo gobolka Ohio ayaa la filaya in codadka muslimiintu ay kala jabto. Doorashada ayaa gorsii horeysay safuuf loo galay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegeen doorashada dalka Mareykanku ay tahay tii ugu xiisaha badneed ee i dhoweyta dhacda. Dhinacyada ayaa isku dayay inay dadka wax walba u sheegaan hadeerta, laakiinse waxay arrinta kusoo ururtay qof walba inuu qolkiisa xidhay, islamarkaana tiimamka dhinaca la socodka xogaha iyo sidoo kale barta tiifiyada la hoos fadhiisan doono. Doorashada dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay isku soo baxa iyo dadku sida ay u muujinayaan inay doonayaan inay qayb uga noqdaan ay sii badanaysaa. Wararka warqabadka Horfadhi Media kusoo dhacaya ayaa muujinaya in doorashada dalka Mareykanka isku soo bixeeda iyo dadka sufuufta ku jira ay sii badanayaan. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale uu barbar socdo doorashada warar ku aadan ayaa layidhi waxaa la yidhaahdo warka aan runtahay disinformation. Qaar kamid a warbaahinta dalka Mareykanka waaweyn uu kamid yahay TV-ga CNN ayaa gorsii horeyse sheegay in laga yaabo in sii socoshada arrimaha qaarkood ay keenaan in halise aada u weyn ay jiraan.
Madaxa amniga security-ga ee barta cyberka ama loo yaqaano Cyber and Security Infrastructure Security Agency oo layidhahdo Jean Easterly ayaa sheegay inay socoto dab la qabadsiinayo siyaasadda dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo gabagabeeyey goorsii horeysay oo intii waa soo dhawaadka ahayd ololihiisa ayaa kula dardaarmay dadka Mareykanka inay sameeyaan. Wuxuu ku yeedhay fariin aad u weyn. Wuxuu sheegay in Mareykanka la joogo waqtigii awoodda dalka Mareykanka la dhisi lahaa iyo waqtigii dib loo soo celi lahaa. Wuxuu yidhi hanaankii burburay soo hadal udhigay. Laakiinse marka laga hadlayo haddaba dalka Mareykanka durba arrin halis noqon keeni karaysa ayaa la sheegay inay doorashada Mareykanka kusoo korodhay. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada sida gobolada swing state-ka loo yaqaano sida gobolka Pennsylvania ayaa ku dhawaaqay in natiijooyinka doorashada dalka Mareykanka ay daahi doonaan, iyadoo inta badan dalka Mareykanka la aaminaysan yahay in doorashada la ogaado qofka ku guuleystay 270-ka cod ee loo yaqaano Electoral College ayaa la haddana dirta waxaa la sheegay inaysan sanadka saas noqon doonin. Gudoomiyaha gobolka Pennsylvania ayaa iba furay wuxuu ugu yeedhay rajo xumo ku aadan dhibaatooyin dhinaca imaan kara oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, dadka online-ka ka codeynaya ama waraaqaha yani mailka, iyo sidoo kale waxa uu sheegay dhowr qodob oo kaloo dhici doona. Dhinaca kalena xogayaha gobolka ayaa isaguna dhankiisa wuxuu sheegay oo layihahdo the A Steamer inay jiri karto in waqtiyo ay qaataan, gaar ahaan wuxuu yidhi in codadka qaarkood la taliyo gobolada oo dhanna ay nala qabaan arrintaasi. Xubnaha xisbiga Republicanka ee dalka Mareykanka ayaa aaminsan in dheereynta doorashadu ay dhibaato aada u xoogan keeni doonto. Tim Walz, madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan ee xilka madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ee la sharaxan madaxweyne ku-xigeenka hadda eerto Kamala Harris, ayaa isaguna goorsii horeysay waxa uu sheegay in doorashadu ay noqon doonto tii ugu wanaagsaneyd haddii si wacan loo codeeyo. Isagoo gobolka Wisconsin isaguna khudbad gabagaba ku qabtay ayuu sheegay inay sii socon doonto. Haddaba maxay arrinta codadka daahaya halis u yihiin? Saddex arrimood ayaa halista keenaysa. Waata koowaad ee khatarta koowaad waxa weeye in ay gebi ahaanba markastoo codadku ay daahaan ay dadku ay runtii ay tuhuma galaan. Laakiinse marka laga hadlayo dadka maaska ah, dadka dadweynaha ama dadweynaha dadka aadka u badani, waxaa la sheegaa waa lagu dejiyaa. Xataa haddii wax la sameynayo in arrimo kala lagu daalo oo arrimo kala dhacaan oo soo kala waxaystaan. Ta kale ee meesha ka jirtaana ee ugu weyn waxaa lagu tilmaamay inay noqonayso ama ay ahaa karto baa layidhi in ay xisbiyada qaarkood ay shaki abuuraan, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga arrintaasi ma jecla. Hadda ka horna doorashadii hore ee dalka Mareykanku saas ay gobolada qaarkood u daaheen oo waxay noqdeen ama waxay galeen wax loo yaqaano too early to say, ama in la sheego codka waxay qaadatay muddo aad iyo aad u dheer. Taasina waxay keentay iyaduna khatar kale oo ku aadan in ay dhibaatooyin aad u xoogan ay dhala karayeen, walow suurtagalnimada arrintaasi ay dadka qaarkood yareynaya. Ta saddexaad eena waxaa weeye in si xilliga dalka natiijada loo ogaado la kala fududeeyo hawsha ay adkaato. Isku soo wada duuduubo, khatarta ugu weyn arrinta keenaysa waxaa weeye tuhun iyo weliba cabsi ay dadka qaarkood ka qabaan oo ay leeyihiin arrintani waxay noqon kartaa khatar aad iyo aad u ballaaran oo dhinacyada dadka oo dhan ay ka muujinayaan cabsi aad u xoogan. Waayo gobolka tusaale ahaan caasimadda u ah dalka Mareykanka, gobolka ku taalla caasimadda ee loo yaqaano gobolka Virginia, guddoomiyahoodu waxay dalbadeen National Guard. Waxaa la sheegay in election dayga maanta oo dhan ay noqon doonto. Dhinaca Pentagonka ayaa arrinta maamuli doona. Waa markii ugu horeysay dowladda federaalka ay sheegto in ciidamada militariga ah ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta amniga, sababtoo ah waxay sheegeen in amnigu uu muhiim u yahay kadib markii doorashadii hore ee dalka Mareykanka iyadoo aan la diyaar garoobin booliiska la kala eriyey. Wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa goortii horeysay sheegay in degmada the District of Columbia ay dalbatay markaasi ciidanka ilaalada ee DC National Guard loo yaqaano, inkastoo ciidankan ay toos dowladda federaalka u maamusho. Sidoo kalena DC da ama magaalada caasimadda dalka Mareykanka waxaa maamula dowladda dhexe ee dalka Mareykanka, maadaama ay tahay magaalada caasimadda ee dadka oo dhan ka dhexaysa. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa inay tahay mid muhiima. Tanina si kale marka loo dhigo waxay muujinaysaa in doorashada dalka Mareykanka weligood aysan ku lug yeelan militarigu oo laga fogey jiray militariga iyo doorashada la kala fogey jiray, inay noqonayso markii koowaad ee doorashada oo aan weli dabcan natiijadeedii la ogaanin iyadoo la baqayo ka hor ciidanka militariga soo saaray. Gobollo dhowra ayaa iyaguna talabooyinkaas qaaday, kamid yahay gobolka Washington. Magaalada Washington iyo gobolka Washington way kala duwan yihiin. Gobol ahaan gobolka Washington caasimadda waxaa u ah Seattle, Washington. Marka laga hadlayo gobolka Virginiana, magaala Washington la yidhahdo ku dhex taalla waa caasimadda. Marka saas daraaddeed waa laba meelood oo kala duwan. Marka labadan arrimood waa laba qadiyood oo kala duwan. Tusaale ahaan sida ay sheegayaan guddiga maamulka DC da oo markaasi dadka maamula magaalada loo yaqaano DC ama Washington DC, waxay iyagu doonayaan ama ay sheegayaan in xarumaha dowladda ay ku ilaali doonaan ciidankan, maadaama doorashadii hore ay ciidamadaas ay dayacmeen ama goobahaas ay dayacmeen, ciidamada police ay xakamee kari waayeen.
Saha dadkii faliwaalida waday ee markaasi Trump soo abaabulay sida la sheegayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in goortii horeysay ay ka jirto isku soo baxyadii aadka ugu weynaa oo lagu tilmaamay mid aada u xoogan, iyadoo xitaa dadka qaarkood roob ka daayaan. Gobolada qaarkood roobka mahiigaanka ka daaya waxaa kamid ah Wisconsin, Michigan iyo sidoo kale gobolka loo yaqaano Texas, taasoo la sheegay iyadoona inay qayb kasii qaadan doonto in dadku si talteela usoo baxaan. Laakiinse dadka waxaasoo dhima celin. Dadka qaarkood ayaa si weyn isugu soo baxay gobolada Arizona oo markaasi lagu tilmaamay inay xoogaa ka qabowdahay xitaa sidii ay ahaa jirtay. Gobolka Georgia, Michigan, Nevada, gobolka North Carolina, Pennsylvania, Wisconsin waa gobolada aynu isha ku hay doono. Wararka degdega iyo wararka kale ee soo taraya ayaad ku maqli doontaan tafaasiisha wixii soo kordha ama wixii marba nagu soo biira. Laakiinse markii ugu dambeysay ee saaka salaadii hore ama saq dhexe xalay xilliga Mareykanka ay ka hadlaysay magaalada Arlington, Pennsylvania, gabadha la Kamala Harris waxay sheegtay in doorashadan ay noqon doonto mid dixiin ah, doorasho yacni waxay ku tilmaantay qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan ay noqon doonto oo ahaan doonto, ayay tiri, doorasho lagu kala baxo si degdeg ah. Hase yeeshee ma cadda taasi, warkaasuna meesha kama muuqdo. Shakiga ugu weyn la muujinaya waxaa weeye qalabka, siday wararku sheegayaan, waxaana wararka qaarkood ay ku tilmaameen in ay dad badan ay sii wadaan qorshayaal dhowra. Sidoo kale muran dhinaca sharciyadda ayaa wuxuu ka taagan yahay gobolka Georgia, halkaas oo ay joojiyeen maxkamadda sare ee gobolka Georgia ay joojisay arrinta ku aadan in doorashada loo hakado oo la yiraahdo codka dadka soo baxay ayaan sugaynaa. Sidaa daraadeed gobolka Georgia waxaa la sheegay inkastay ku kala qaybsanayaan aqalka sare loo yaqaano Georgia Supreme Court, waxaa la sheegay inay qaarkood ay ku tilmaameen in doorashada marka u horeysa codku soo baxaanba lagu kala hadaafo oo la joojiyay arrintaas. Doorashada dalka Mareykanku waa high stake ama waa mid aad iyo aad iyo aad qiimo sare u leh. Waxaan lagu tilmaamaa doorasho tii ugu badneed uguna markaasi waxaa la odhan karaa uguna xilada badneed uguna xamaasada weyneed. Wararka ugu dambeeya waxay sheegeen doorashada dalka Mareykanku ay tahay mid isha lagu wada hayo. Sababta dadku oo dhan ay doorashada isha lagu wada hayaan waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhowr qadiyadood oo waaweyn oo muhiim ah amase leh markaasi arrimo gaar ah horta aan bariga dhexe iyo faliwaalida ka socotay isagana aan fiiriyo. Siday wararku sheegayaan, bariga dhexe khatar aad u weyn oo dhinaca dagaalka ayuu qarka saaran yahay, waayo Iiraan waxaa la ogaaday in dagaalka ay qaadi doonto uu yahay mid aad u weyn oo ka ballaaran intii la filayay, sidoo kalena ka precision wax loo yaqaano. Inkastoo Iiraan uu shalay aan dhaho war kasoo duulay madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, uuna sheegay in haddii la doonayo in ay Iiraan ay khafiifiso jawaabta dagaal ay bixinayso, marka koowaadba la sameeyo wuxuu ugu yeedhay dhimista ama hoos u dhigista yareynta dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaabaha burburka loo geysanayo dadka reer Falastiin. Tan labaadna wuxuu yidhi in xabad joojin degdeg ah oo wax ku oola la qaado. Wuxuuna sheegay inta hadday dhacdo Iiraan kolley deymiisa Israa'iil, laakiin waan dabcinaynaa ay yidhaahdeen oo saysan xasaarad gobolka uga dhicin. Laakiin waxaa laga baqayaa haddii taasi dhici weydo inay dhaga faray dhacdo. Madaxweynaha dalkaasi markuu intaasi uu yidhi, waxaa haddaba soo baxaya warar sheegaya in gobolka bariga dhexe oo dhan la ogaaday in khatar uu ku sugan yahay. Qaar ka mid ah shirkadihii ugu dambeeyey ee ka abaabulaa una abaabulaa inay dadka daadgureeyaan, maadaama shirkado badan ay horey u joojiyeen duulimaadada, ayaa iyaguna meesha arrinta ka saaray. Qaar ka mid ah dadka kasoo warramaya xaaladda bariga dhexe waxay sheegayaan in tobanaan diyaaradaha the airlines loo yaqaano Middle East Airlines ama dadka macnaha oo laga wado diyaaradaha bariga dhexe taga ay joojiyeen safaradoodii ugu dambeysay, iyagoo kuwa horena ay waa hore sii joojiyeen. Waxaa ka mid ah diyaaradaha indhaha adag ee dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo iyagu deegaano aada u badan taga, waxayna joojiyeen dhammaan dhowr magaalo oo ugu dambeeyey ay ka mid tahay magaalada Beirut iyo magaalada Baghdad, waxayna intaas ku daray inay joojin doonaan. Sidoo kale dowladda dalka Qatar diyaaradeeda Qatariya Airways ayaa ku dhawaaqday inay joojin doonto dhammaan Iran iyo Lubnaan diyaaradihii tegi jiray. Halka sheegay diyaaradda The Aegean Airlines ee dalka Greeka iyadoona ay ku dhawaaqday inay joojisay tii ay ku tegi jirtay magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Beirut iyo weliba Tel Aviv. Waxaa lagu tilmaamay haddaba in diyaargarowga iyo cartanka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iran ay marmar ka dambeysa loo arko inay isballaarinayaan, iskuna ballaarinayaan deegaano ay doonayaan in dagaal ka soo qaadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dalalka reer galbeedka waxay aaminsan yihiin in dowladda dalkaasi Iran, Jamhuuriyadda Islaamiga, ay qalabkeeda military ee ugu badnaa ay soo dhigatay gudaha waddanka Ciraaq, halkaan ay doonaysa inay ka hujuumto kana burburiso nidaamka sameeyada Israa'iil. Inkastoo la sheegayo in ay tani tahay duruus hor leh oo la rabo in laisku dhigo dhinaca dagaalka, iyo in Israa'iil maadaama iyadoo ay bilowday oo Mareykanka kaashanaysa in waddan kale lasoo dhex maro, marakan iyaduna Iiraan ay leedahay waa inaanana ku argoosanaa isla sidii isla qaabkii oo kale wasadalka loo dhigay. Haddaba wararka qaarkood ayaa haddana soo gaaraya dhinaca jiidda Ruushkana waxay sheegayaan in kumanaan ciidamada waqooyiga Kuuriya lagu arkay koonfurta waddanka Ruushka.
Wararku waxay sheegayeen in xaaladda ay sii xumaatay islamarkaana ay sii darnaatay. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay arkeen guutooyin ciidamada qalabka sida wase wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu tilmaamay in guutooyin gaara oo aan horey loo arki jirin iyo dad indhayara oo aada u hubaysan lagu arkay dhowr magaalo. Waqooyiga Kuuriya ayaa ilaa hadda arrintaasan ka hadal. Koonfurta Kuuriya ayaa ku tilmaantay in walaacu uu sii badanayo. Wadamada gaashaanbuurta NATO waxay sheegeen in khatartii ugu weyneed 58dii sanood ee ugu dambeeyey ay ka taagan tahay bariga Yurub, waxayna ka digayaan in dagaalka uu noqon karo mid ballaaran haddii dalka Waqooyiga Kuuriya ciidankiisa aan laga saarin dagaalka. Taasna waxay muujinaysaa adduun wareeray oo saxariir qarka u saaran, islamarkaana marka dambaysa dhibaatooyin aada u xoogan iyo dhibaabuhu ay soo badanayaan. Waxaa lagu tilmaamay inay yeelan karayso cawaaqib xumo aad iyo aad u weyn. Bariga Dhexena waxaa kasii daranba hadeerto arrinta Ukraine oo iyaduna xiisaheedu iyo xaladeedu iyo xamaasadeedu meel xumanayso. Maxay sameyn doontaan gaashaanbuurta NATO? Wararka waxay sheegeen gaashaanbuurta NATO maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka fakeraysay sidii wax uga qaban lahayd arrinta. Waxaa la sheegay inay ka baahsan tahay marka la eego, waayo wadamo badan oo gaashaanbuurta NATO ayaa cilaaqaad la leh dalka Ruushka, mana doonayaan inay ku lug yeeshaan arrimaha dagaalka ee noocan oo dhana oo sida halka loo dhigay. Taasina waxay khatar ku tahay ayaa layidhi amnigay sheegi jiray ay sugayaan ee caalamka. Nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo ah eedeysanaha ugu weyn ee lagu tuhunsan yahay in uu dilay saddex haween ah uu ka dameeyey oo ka dhacay xaafadda Isniin Nairobi ayaa la sheegay ugu dambeyntii in xabsiga uu ku jiro. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa saddexda haweenka dabiiqadeedii oo hal qoys kasoo wada jeeda lagu dilay magaalada Nairobi. Hay'adda baadhistaas dambiyada DCI da ayaa soo qabatay eedeysanaha kadib baaritaano ay sameysay isagoo ku dhuumanaya goob ku taala Kamakunji, Nairobi. Eedeysanaha waxaa hadda su-aala weydiinaya xarunta DCI, waxaana kasoo muuqday maxkamad Isniintii, iyadoo la sheegay in maxkamadda Eliud Lagat oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha booliiska dalkaasi uu warbixin soo saaray uu ku sheegay in hawsha ay ahayd deg deg in loo soo farageliyo ka hor inta aysan noqonin mid aan suurtagal ahayn waxqabadkeeda. Isbeddelka murugada leh wuxuu muujinayaa baahida degdega ee loo qabo ficilada diiradda lagu saarayo iyo iskaashiga si wax looga qabto dhibaatada baahsan ee xadgudubka ku salaysan jinsiga ee ka dhex jira bulshada, ayuu yidhi. Saddexda haweenka la dilay ayaa ahaa hal qoys: Dahabada Uud Siciid, Aamine Cabdirashiid iyo Musayba Cabdi Maxamuud oo 12 jir ahayd. Mid ka mid ah haweenka oo ahayd hooyada qoyska ayaa meydkeeda laga helay magaalada Machakos ee caasimadda Nairobi u jirta 61 kilomitir, sida ay sheegeen qoyska. Islaanta la dilay ayaa la sheegay in ay aaday cisbitaal. Gurigeeda ayaa waxay ka baxday 2 saac oo habeenimo, kadib dib uma soo noqonin mana soo hadlin. Meel ay jirto ayaa la waayey, sida ay sheegeen qoyskeeda. Haddaba booliiska ayaa intii ay wadeen baadhista la xidhiidhay qoyska una sheegay halka ay wax marayaan iyo in Isniintii maxkamad la keenayo. Markii gacanta lagu dhigay ayaa layidhi waana la soo xidhiiray qeybta dambe baadhista ayaa la geeyey, way noo diideen in aan aragno, iyaga ayaa maxkamadda ballamiyey, saaka maxkamadda ayay geeyeen, waxay ka wadaan shalay. Qoysku hadeerta waxay sheegeen in ninkii ay ku tuhmayeen dembiga uu cadaaladda hor yimid oo hor joogo, sidaa daraadeed cadaalad ay filayaan. Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Bashiir ah aabaha qoyska wuxuu BBC u sheegay inay doonayaan cadaalad. Aad ayaan ugu farxay, Allah ayaa mahadleh. Awal hore waxaan raadinayay sidii lagu heli lahaa, taas ayaa muruga nagu haysay. Haddii lasoo helay aad baan ugu faraxsanay, ayuu yidhi. Waxaana haatan la sheegay in qoysku ay cadaalad aad weyn ay rajeynayaan inay ku helaan ugu yaraan dilkii wadareedkii loo geystay dadkaasi isku qoyska ahaa. Waxaana ay sheegeen cadaalad ayaan rajeynaynaa, curadaydii ayuu dilay, xaaskaygii ayuu dilay, gabadha aan adeerka u ahaana waa dilay, ayuu yidhi. Markaasi Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiye odayga qoyska oo markaasi isagu ah markaasi Cabdi Maxamed oo Bashiir dadku yaqaano. Israa'iil 33 qof oo ugu dambeeya ayay dishay, 50 iyo dhowr kalena way dhaawacday saacadihii ugu dambeeyey. Duulimaadada aadka foosha xun ee Israa'iil ee ka wada daanta Qasa iyo sidoo kale daanta galbeed ayaa sii soconaya. Haddaba iyadoo dambiyada Israa'iil sii weynaanayaan marka ka dambeysana weerarada ay ku hayso halkan ay caashaqday magaaladan ay u maleynayso in haddiiba ay gacanta ay ku dhigto dhinaceeda waqooyi in ay noqon doonto dhul dambe oo hor leh oo ay dadka ka qaadato, ayaa waxay wararku ay sheegayaan haddana in aysan jirin haba yaraatee isdhiibis halkaas kasoo jeejeeday. Dad badan ayaa ku tilmaamay in arrimaha noocaas oo kale ay keeni doonaan dhibaatooyin aada u xoogan oo hadday noqoto dhinaca kolka ay tahay ayaa layidhi laynta dadka ay leynayso nidaamka saanooniyadu ay leynayaan iyo arxandarrada kale ay muujinayaan intaba inay yihiin kuwii ugu liitay ee dadka lagu soo biyo. Dhinaca kalena sida wararku ay sheegayaan doorashadii Moldoviyana waxaa ku guuleystay ururkii doonayay in Midowga Yurub lagu biiro, kadib markii la sheegay in Midowga Yurub uu dhaqaalo ku bixinayo doorashooyinka dhinaca bariga ee dalalka. Dalka Moldova gabadha la yidhaha Mai Sandu ayaa sheegatay inay heshay jagadii markii labaad kadib markii doorashada run off la geliyey, taasoo loo arkayay in ay u dhexaysay qolo Ruushka la socota iyo qolo la socota markaasi Yurub. Moldova Central Electoral Commission Ayaa caddeeyey in guusha Sandu ay tahay mid ay u maleynayaan inay muujisay 55% ay ku guuleysatay doorashada. Hagaag, aan fiiriyo wararka kale iyo calaa dhinaca darasada shar qiimaha leh. Wararka ugu dambeeya ee doorashada dalka Mareykankana waxay muujinaysaa in ay tahay doorashadii ugu xalada badneed. Wararka waxay sheegayaan in isku soo baxyada doorashada iyo safafka ay weli toos soconayaan. Waxaa la aaminsan yahay doorashada dalka Mareykanku ay marmar ka dambaysa ay noqon karto tii ugu ballaadheed ee taariikhda ay dhacda. Dad badan ayaa aaminsan in doorashada isku soo baxa dadka isku soo baxay ay ka dhigan tahay macluumaad aada u weyn oo ay bixinayaan dadka iyo weliba rabitaan ku aadan isla qadiyadda. Ilaa haddeerta waxaa la aaminsan yahay doorashada New Hampshire oo ah goobihii ugu dambeeyay la isku hayay ay dadka aada isugu soo baxayaan. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayaan sida ay noqon doonto Mareykanka natiijadiisu, iyadoo ilaa iyo caawa ilaa iyo habeen dambe la ogaa doono meesha ay wax u socdaan. Qaar ka mid ah saraakiisha iyaguna gobolka loo yaqaano Kentucky ayaa goorsi horti waxay sheegeen inaysan jirinin warar been abuur oo laisla wadaagayay baraha bulshada la sheegayay inay dhibaato aada u xooggan ay ka jirto dhinaca doorashada markay noqoto iyo weliba dhinaca sanaadiiq iyo weliba waraaqo la sameeyey. In kaarar codaynta la sameeyey ayay iyagana ku tilmaameen inay tahay been. Dalka Mareykanka waxaa haysata khatar aada u weyn marka laga hadlayo doorashadan oo si toosa loo soo tabinayay marmar ka dambeysa warar khatartooda yeelan karaya waa sida dalka loo dhigay. Dalka Soomaaliyana baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay meel mariyeen miisaaniyad gaadhaysa 3.36 bilyan oo dollar oo Mareykanka oo ka dhigan markaasi 1,360,000 oo dollar, siday wararku sheegayaan. Waxaa la sheegay in si aqlabiyad leh baarlamaanku ay u ogolaadeen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in 24.4% la kordhiyey markii ugu horeysay dakhliga dadka, sida ay wararku ay sheegayaan. Soomaaliya ayaa la sheegay in ay weli ay taagan tahay ana ka hooseyso wadamada qaarkood. Ilaa wadamada gobolka ku yaala ayaa la sheegay inay sii badanayaan dhaqaalahooda. Sanadkan marka laga hadlayo wadamada oo dhan waxay kordhiyeen miisaaniyadooda. Dalka loo yaqaano Kenya oo isagu waa dalka ugu dhaqaalaha badan bartamaha iyo bariga Afrika ayaa miisaaniyadiisu waxay gaadhaysaa 32 bilyan oo dollar, iyadoo ku dhawaad 3% loo kordhiyey sanadkan. Uganda ayaa iyaduna 19.61 bilyan oo dollar, iyadoo 36% la kordhiyey. Tanzania 85 bilyan oo dollar, halka Rwandana ay 4.63 bilyan oo dollar, 11% ayay wadamadaasi kordhiyeen. Koonfurta Suudanna waa 1.4 bilyan oo dollar, halka Soomaaliyana ay noqon doonto 1.36 bilyan oo dollar, 24% ay tahay kor u kac. Inkasta oo la sheegay in lacagaha qaarkood ay weli ay yihiin siin iyo ururin, haddana waxaa la sheegay in Soomaaliya dakhligeedu uu ka kacay meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca hawada oo lacag aad badan soo saarta. Dhinaca marka ay noqoto ayaa layidhi cashuurta iibka oo iyadana ay lacag aad badan dowladdu ku dartay iyo dhowr arrimood oo kale ayaa arrintaasi markaasi ay timid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xamse Cabdi Barre wuxuu magacaabay boosaska laba wasiir oo iyagu maalintii Axaddii iska casilay xilalkooda, kuwaas oo kale ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa u magacaabay Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana uu bedelay wasiiru dowlihii shaqada iska casilay Cabdirashiid Jire Qalinle. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa magacaabay Cabdirashiid Maxamed Ducaale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Dhammaan arrimahani oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu shir wadatashi isugu yeedhay xildhibaanada Jubbaland ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka, waxaana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Jubbaland iyo sidoo kale iyadoo kursi horeysana ay kala furteen dowladda federaalka iyo Puntland. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in haatan ay jirto kalsooni darro aada u weyn oo lagu hayo ama lagu qabo xukuumadda ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Dadka markaasi dhaliilaya ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay nin aan shaqo haynin oo bilaa camal ah, isagoo sheegay inay marmar ka dambeysa ay sii darsanayso arrimaha bilaa camalka ee ra-iisul wasaaraha, marmar ka dambeysana ay u muuqato inay sii xumaanayso. Xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa sheegay inay aqbaleen dalabka ka yimid Jubbaland. Qaar kamid ah xildhibaanada labada aqal oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay inay aqbaleen shirka wada tashiga loogu yeedhay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo war qoraal soo saaray dalabkiisa waana aqbala. Waxay mudanayaashu cod dheer ay ku sheegeen inay tegayaan magaalada Kismaayo, ayna wadatashi la yeelan doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo golaha wasiirada, si la mid ah xubnaha golaha wakiilada Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Waxayna xuseen inay wixii kasoo baxay ay ku dhaqi doonaan ayaha ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaan bulshada ay ku dhaqan Jubbaland ay matalaan. Xasan Firimbir oo kamid ah xildhibaanada warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada labada aqal ay tegi doonaan Kismaayo. Waxaan rabaa in aan idiin sheego inaan aqbalay inaan aadno Kismaayo. Waxaan u tegaynaa waa wadatashi.
Waana la soconaa duruufaha siyaasadeed dalka marayo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ka matala Jubbaland waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaana gaari doona dowlad goboleedka Puntland oo u diyaariyey in ay gaadhaan, waana ognahay ayuu yidhi duruufaha jira. Si kastaba ha noqotee, qaar kamid ah xildhibaanadan ayaa lagu tilmaamay yihiin isku raran, qaarkoodna weli ay qaab qabiil ay ula socdaan baa layidhi ra'iisul wasaaraha oo aysan ogeyn haba yaraatee waxa uu qaban karo iyo waxa uusan qaban karin. Dadka aadka u yaqaana ra'iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay in marba ka dambaysa uu loo arko in uusan ahayn haba yaraatee qof wax ka ah dowladda. Dadka dhaliilayaana waxay ku tilmaameen ra'iisul wasaaraha in uu noqon karo qofkii ugu liitay ee taariikhda dhinaca hoggaanka ee dalka Soomaaliya soo mara markay noqoto dhinaca matalaadda iyo keenista ayaa la yidhi dadka loo baahan yahay sida halka loo dhigay. Laakiin weli waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha laftiisu uu isugu arko isagu nin daacad u ah ninkii magacaabay, wuxuuna sheegay inuu mar walba isagu wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbado uu daacad ka noqon doono. Amaanaan.